Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Intaynu sheeko maqlaynay, sheeko lamida yaa maynaan arkin. Run ahaantii sheekooyinku badanku waxay ku saabsanaayeen gabadh baa ikhyaamisay, nin baa ikhyaameeyey, gabadh baa san igu samaysay. Laakiin sheekadan way ka duwan tahay. Inantaasi waxay habeenkii sheegaysay run waay. Waxay tiri sheekooyinka ayadan ka sheekayn sheeko ka duwan waay. Sheekadu sheekooyinka way ka duwan tahay, yaabna way leedahay. Part two-ga si aan hore u galno, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad like saarto, insha Allahu tacaala, si aan u gaarno sheekooyinkeenii kale. Hal mar like saara please, hal mar like-tooda taabta please and please. Thank you. Waa ku mahadsantahay daawashadaada, waa ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan, waa ku mahadsantahay meel kastoo adduunka ka joogto ood naga daawanayso. Waxaan kuu rajeynaynaa inaad caafimaad qabto oo waxaan ku adiga iyo faamilkaaga iyo caruurtaada iyo xaajigaaga ama xaajiyadaada ay kuu fiican yihiin. Waalidkaa hadday dhinteen Ilaahay u naxariisto, hadday nool yihiin Ilahay caafimaadka ugu wado, hadday ay xanuunsanayaan Ilaahay ha caafiyo, haddii dhib kale jirto Ilaahay dhibta ku haysta kaa dulqaado, haddii shaqada kugu culus tahay Ilaahay shaqada kuu fududeeyo, haddii shaqa laan ku haysto Ilaahay shaqa ku siiyo, haddii sharciga kugu adeeg Ilaahay sharciga kuu fududeeyo, haddii dhoof aad sugayso Ilaahay dhoofka kuu fududeeyo, haddii jacaylkaaga dhib idinkala haysto Ilaahay adiga jacaylkaaga dhibtaada ka dhex qaado. Thank you say walaashay, say aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you say oo tiri waad ku mahadsantahay ducadaada. Allahu akbar. Say iyo loof samuradda ka dhiga. Ducada waa la iibsadaa, ma duca iibsanayaan ba? Duca ma iibsanayaan kuwan adkaato aad ku soconaya mogta. Thank you say walaashay, Allah ha ku sharfo. Kuwa single-kaa ducada kuma jiraan miyaaya? Suna idiin duceeyey eeg single no single-ka cuqdad baa haysa qofka single-ka ah. Single-ku waa xanuun. Faadime, soo mogda single-ku waa xanuun.
De kolley adigaa lagaa wareysanaya, soo xanuun maaha?
De anigii baa xanuunsanayaba, anigii baa kamida, soo maha? Waan ogahay xanuun baan wadaay, laakiin aniga cuqdad ma qabo. Cuqdad baa haysa. Annaga noo ducee walaal, barkiimadii baan qaniinsanahay, naftaa ay haysa. Hadday ku hayso guurso. Teeda kale gabadh oo kale waa ka qori lahaa. Gabadh oo kale cuqdada ha iska qabato, waayo gabadhu nin ma doonan karto. Laakiin hadda Maajid wiil baa tahay, sideeba single-nimo uga caban kartaa 2024-ka?
Gabdhihii baa diiday de, wiilka qudhiisa hadday gabdhuhu diidaan oo ay xabaddaa soo qaban weydo, soo cabanaysid.
Oo ma sanad hablood wax diidaha ma joognaaba? Inan baa ku diidaysa.
Soonagii soo tii Caliin halkaa soo saarnay maaha, gabdhihii oo dhan diideen. Taasoo kale hadday dhacdo damaajid, gabdhihii oo dhan baa diiday, sababtoo hadda haddii kale mar hore uu iskala bixin lahaa. Marka hadday gabdhuhu ku diidaan, dee inaad tiraahdo noo ducee, way iska noqonaysaa.
Kow, 2024-ka wiil dhalinyaraa ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, waxaan aaminsanahay anigu waxa weeye saacaddaasoo hadda lama joogo. Isla hadda haddaan siraa guurso, waa guursan karaa. Isla daqiiqadda waa guursan kartaa yaa. Laakiin ragga wey, dumarku awooddaa ma laha. Dumarku waa inay ninka tiraa isoo doon, sidan samee, halkan ka bax. Laakiin ninku isla daqiiqadaasu guursanaya. Adkaata. Okay, sheekadan bilaabaya guys. Waxba is cuqdadaynina hablahay ku jira. Insha Allah nin baa idin soo dooni doona, maalin dhow buu idin soo dooni doonaa. Waxba ciil ha isku dilina hadda, waxba jacaylkiina ha garaacina, warna soo doon ha odhanina, cuqdad ha isgelinina, niyadda dhista, oohinta iska biiya, canaacalka iska daaya, Ilaahayna barya. Meeshaad joogtaan Ilaahay ku barya. Okay, like-ta saara. Insha Allah waa laidin soo doonaya, insha Allah waa laidin soo doonaya walaalayaal, hadduu Ilahay ku idmaayo. Like-ta saar, waa lagu soo doonaya, like-ta saar. Okay, sheekadan bilaabaynaa insha Allah. Haddaynu ka gaadhno sheekadii taxanahaydna hal part baan ka sheekeyn doonaa, haddaynu ka gaadhno wey. Okay, may maqashaa Tamandho?
Intaasa boos.
Okay, ina mari.
Ilaahay waxaan uga baryaa inta single-ka rooyal ugu wen yahay inuu Ilaahay meel uun madaxa u geliyo oo ay ku degaan.
Walaal.
Waaya.
Meel maxay ila doonaysaa? Hal meel baan rabaa anigu. Ku soco.
Meelun Ilaahu mid kasta kaad u qortay iyo taad u qortay dadkaa isku geegey waaye. Halkaa markay maraysaa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday Maxamed maalintaa markaa wuu xanaaqay oo hadalkaa uu ka xanaaqay, kelmadaasi way gubtay. Waayo sidan loola dhaqmayey, sidan loo kululeynayey, sidan loo dilayey, sidan loo garaacayey, sidan markasta loola amaad dhimatid iska dhimo, hantidiisii o dhan lala wareegay.
Waxaa kaga xanuun kululayd kelmaddaa markuu aabihii ku yidhi, "Kumaan dhalin, hooyadaa u tago, wixii kaa dhalay weydii." Isagoo keliya tamuu maagina dee, markaa xitaa hooyadii ayuu maagayaa oo yasayaa oo leeyahay iyadaa meelaha kaa keentay. Gaadhigii buu markaa ka degay, gaadhigii soconayuu istaajiyey, wuu ka dhaadhacay, daaqadiina uu xidho, iska tegay cadhadii. Wax kale muu dagaalamin odayga, kuma afcelin, uma tirin, ma caayin, weli waalidnimo ixtiraamaya. Gaadhigii buu ka dhaadhacay aayar, wuu iska tegay, wuu xanaaqay markaa. Cabdilqaadir way kasoo wareegtay, lacag baan raadiyey, faamilkaygii baan dhex galay. Lacagtii waxaan usoo iibiyey dawadii neerfahoo dhowr bilooda. Waxaan geeyey cilaajkii, dawooyinkii cilaajka looga soo qaaday baan kusii waday oo kamaan kala joojin, oo sidii ugamaan kala joojin. Hadday xaaladdu halkaa marayso, intaanan dawada bahalka usoo qaadin, waxaa la gaadhay waktigii koroonaha.
Haye, ee dhowaaba.
Xanuunkii, haa, karoonihii 19kii xanuunkii baa kusoo laabtay. Sanad kasta bilowgiisa waa ka yimaada. Markaa 20-ga bishiisii koowaad xanuunkii baa kusoo noqday. Corona jira markaayo, meel kasta dee waa tii lockdown la galay. Meeshii dadka waalwaalan lagu xiran jiray waa la xiday, oo dee dadkii intii ku jirtay baa dee karantiin ku jirto, banaanka inay cudur ku timaado lama ogola, cid inay ka baxdana lama ogola. Xaafadii bay geysteen, gurigii ayay geysteen. Gurigan marka la geeyo waa la xidhxidhayaa, waa la garaacayaa, waa la dilayaa. Kii qofkii soo gaadhaaba ushaas agtiisa taaluu la dhacaya, waxaa la odhanaya jin baa hayo, jinkaanu ka saarayna.
Wabalyaabkan eega, waa la iska dilaya un. Thank you walaashay Maryam. Maryam iyo love samuurada ka dhiga laydinku dhufay.
Halkaa u xidhxidhan.
Ku soco.
Maryam, thank you xabiibti. Qof u xidhxidhan oo halkaa u xidhxidhan weeyaan. Marka ciddii soo gaadhaaba way garaacaysa. Ma kama hadho anigu oo kama hadho, saan u leeyahay soo daayay, soo fasaxay, soo fasaxay, soo fasaxay. Marka dambe baa Ilaahay igu guuleeya, ama aan meel kala galaysto, ama aan faamilka dhinaca kale kasoo galo, ama aan qof oday kaxaysto, ama aan mid inadeerwo ama inaabtigo aan xaggan kasoo maro. Saan u daba socdo halkaa ay ku xidhaan waan kasoo daaya. Cabdilqaadir, waxaa markaa bilaabay dawadii cilaajka inaanu ilaaliyo reerkayga, intaanu galo idhaahdo bal waxaan dawo siisano na siiya oo aan
Thank you Faadma Xasan walaalo, walaashay, thank you. Hablaha u mahad celiygaas. Ku soco.
Ayaa waxa dhacday, waxaan sameeyey inaan dawadii cilaajka u wado. 21kii markaa ee xanuunkii kuma soo noqon, 22kii xanuunkii kuma soo noqon. Ina macaankiibaa dee xoog dhulka usii dhigtay. Inama yaryar oo isaga laala eeg oo qansax ay wadaagaan, qansax ay wadaagaan ayaa intay lacag usoo ururiyeen, lacag isugu soo dardareen, Etoobiya geeyey, oo xanuunkii macaanka Etoobiya intay geeyeen cabaar soo daweeyey oo halkaa ku hayay, dawooyinkii ka bixiyey. Cabdilqaadir, waxa dhacday, wuu aad buu u moraal xun yahay markaayo, aad buu u niyad xun yahay Maxamedo. Dee inamo yaryaroo isaga asaagiis ah ayaa lacag intay isugu soo dardareen dhakhtar geeyey, isagoo nin hantiila ahaayo, Ilaahay hanti siiyo, guryo lahaayo, maal lahaayo, shaqaysan jirayoo shalay isku filnaa. Aad buu uga moraal xun. Laakiin Ilaahay dawo ugu soo darayo. Markuu kasoo noqday Etoobiya, dawooyinkii ay soo siiyeen macaanka, markuu wadanka kusoo noqday, dhakhtar kastoo la geeyo macaana wuxuu dhahaa negative, macaan ma qabtid.
Allahu akbar, Allahu akbar. Macaankii baa laga waayeyba.
Ha.
Oo macaanka miyaa la waayaa? Haye.
Ha, dee waxaani xanuunadani dee waa waxna wax xanuunkanina wax soo booda, dee cudur caadiya xanuuna waa xanuunkan, dee sixirkaaba hadduu doono dee macaan iska dhigaya, yaa og. Inamada yarar markay lacagtii isugu dardareen ee Etoobiya la geeyey, Etoobiya dawaduu kasoo helay. Kadib markuu kasoo laabtay, wadanka kusoo laabtay, dhakhtar kastuu tago macaanka iskasoo jeekin, waxaa lagu dhahaa negative, macaanba ma qabtidba, sonkortaadu waa caadi.
Allahu akbar, haye.
Mar kalaan lacag ururiyey, waxaan geeyey haddana dhakhtarkii baan ku celiyey, sababtoo ah neerfihii madaxii baa xanuunaya, neerfihii dabuula liitaa, sakaraad ulihii ku dhacayay, birihii madaxa kaga dhacayay, baakooradihii madaxa kaga dhacayay. Cabdulqaadirow, ilka qurux badan buu Maxamed lahaa, ilkihii barbaa ka daatay sidii loo dilayay.
Dhakhtarkii baan haddana mar kale anigu jeebkayga ku celiyey. Caruurtaydii baa soo waaweynaatay oo inantaydii ugu weyneyd baa markaa soo weynaatay oo waxay gaadhay waxbarasho. Odaygii baan la hadla, waxaan ku ihi carruurtii waxbarashay gaadhay, waxaan doonaya waxbarashada kasoo bixiso. Madarasada markaa 15 iyo 10 lagu qaadayo, 25 weeye. 25-kaa bil kasta waxaan kusoo qaada hayaanad iyo hadal iyo gumaysi iyo cay iyo aflagaado ee tusad lay tirinaya. Adaa waxaan guursado caruur u dhalay, orada iska bixi. Uma sheego Maxamed, uma sheego, uma idhaahdo faamilkii saasay igu leeyihiin waxbarashadii carruurta maanta saasaa laysoo caayay. Isagaa tiisii haysataa, isagii baa fikiraya, isagaa stress isku buuq ku furan yahay, waan ka ilaaliya.
Laakiin gabadhan wallahi way la dadaashay. Gabadhani waa gabadh fiican, Ilaahay ha barakeeyo. Gabadha magaceed?
Asma.
Asma iyo Loof samuurada ka dhiga, maasha Allah. Magaca Asma oo dhan waa hablo naxariis badan. Asma iyo Loof, ku soco.
Cabdilqaadira, waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, markii dambe waxaan gaadhay waxbarashadii inaan caruurtaydii faamilkaygii aan ku idhaahdo waxbarashada iiga bixiya oo iyo faamilkayga waxbarashada iiga bixiya. Gurigaan deganahay maaha, guri kale baan ku yidhaahdaa qaata, fiiga ku karaysan, gurigaa ku karaysan qaata, noloshiina ka dhigta, hanoo yaraato hanoo badnaato. Lacagtii waxaana lagu soo ururiyay 280. Markii dambe labada 180-ka afiska wuxuu ku yidhahdaa Maxamed, kuma filna guriga, inaguma filna, iminka caruurtii way badatay, maxaan sameynaa? Markaasaan ku dhahdaa way nagu filan tahay, anaa intaan farsamaynaya, anigaa yaryaraynaya, anaa ina deeqsiinaya, adigu ha ka warwarin, culayskaagii kalaa ku haysta. Cabdilqaadir oo soo socotay 22-kii sidii oo kale uu xanuunsaday. Meeshii baa lagu celiyey. Meeshii markaa dadka waalwaalanay lagu celin jiray, waxaa dhacday nin shiikha, hadda uu dhintay, Allaha u naxariistee, ayaa wax ku darsaday. Deetana cuntadii waa la hagaajiyey, meeshii nidaam baa loo sameeyey, qof dee reerkoodu canaadayaan inaan lagu xidhin oo kale. Meeshii cadaalad baa ka dhacday, dadka waalwaalan lagu xiran jiray. Kaxayso bay dhaheen, kaxayso, ninkani ma xanuunsanayo, waa caafimaad qaba, mana waalna, meeshana maaha meel dadka lagu cadaadiyo, sharciguna sharcigii hore maaha, uu isbedelay, ninkaaga la baxo, kaxayso. Waan la soo baxay. Cabdilqaadir oo mar kasta marka uu hadlaba waxaa lagu yidhaahdaa, waryaa, ma tiibaad ilowday? Tiibaad rabtaa de, sidii baad rabtaa in lagu garaacaad rabtaa, waad ilowday dee, ushii baad ilowday. Hadalkii markaa dulqaadkii baa kasoo dhammaaday Maxamed. Waxaa ka dhammaaday dulqaadkii, waxaa ka dhammaaday sabarkii, waxaa ka dhammaaday dee uu macaanaaday. Telefoonku markuu muddo shaqeeyo baytarigu sooma macaanaado, jaajarka markaba ma sii daayo. Dulqaadkii baa ka dhammaaday saasoo kale. Wuxuu sameeyey, saldhiguu tegay, aabihii buu soo dacweeyey. Aabihii markuu soo dacweeyey, laba askari baa lasoo diray, odaygii waa la xidhay. Ku saxsanaa aabihii inuu xidho mise ku khaldana odaygii?
Xidho ah, xidho ah. Kanoo kale wuxuu doono ku samayn lahaa, aababa ma ahaba kani. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday waa la xidhay. Jeelka markii lagu tuuray ayuu wuxuu sameeyey, odaygii wuxuu tusay markaa oo loo xidhay dee cadaymihii dilkii loo geysanayay, dhibaatadii, abayuuskii, garaacii, nabaradii, gacantii kala laalaadeen, mar kasta oo la dilo isagoo dhiigu ka da-ayo ay taleefonkiisa ku sawiri jiray. Odaygii waa lasoo xidhay. Odaygii markii lasoo xidhay, Maxamed walaalkiisa ka yar wuxuu saaxiib leeyahay madaxweynaha xukuma dalka inanuu dhalay.
Adkaata. Haye.
Inankiiba buu ku yiri aabahay baa la xidho, saldhigaa lagu xidhay. Inankii unbaa dee meeshan dee qof kasta mar haddii faamilka madaxweynaha uu qofkaas yahay, sharciga isagaa gacantiisa ku sita. Saldhigiibuu wacay, wuxuu yidhi, halow, seed u xidi kartaan Xaaji Hebel? Yaa idinku yiri soo qabtoo xidha? Hadda intaa sii daysaan, raaligelinna weliba siisaan, kan idin keenay jeelka gudaha dhiga. De inankii madaxweynaha amarka soo bixiyey, taliyahee diidaya, saldhigee diidaya. Odaygii intii lasoo daayey oo weliba raaligelin la siiyey ayaa Maxamed jeelkii lagu tuuray.
That's Africa oo taas cadaaladda taalla Africa oo taas waxaan adduunka uga dambayno oo waxaas.
Igu soo dhaca markaa Soomaaliya dowlad male. Soomaaliya wallaahi waa markaas bay ii sawirantaa anig markaan arko cadaalad darrada wadankii ka socota.
Ha, dowladdu waa waxaan dowladnimada marka lagu leeyahay, dowlad marka lagu leeyahay, dowlad maaha inaad afka ka sheegato, waa inaad cadaalad ummadda u kala samayso, waa inaad dadka u kala xaq soorto. Ya waxaas cadaalad ba ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday jeelkii baa lagu tuuray. Jeelkii markii lagu tuuray ee xabsigii lagu tuuray ayuu wuxuu sameeyey, anigii baa markaa waxaan bilaabay, Maxamed la xidhay, odaygiina lasoo daayay, inaan baryo galo oo si aan kusoo dayn lahaa aan sameeyo, oo soo daaya, iska soo daaya, bahalkiyeeya halkan, maxalkiyeeya, oo aan halkii aan calaacal galo. Markaas odaygu wuxuu dhahaa, "May, maanaa soo daaya, ma ninka aniga doonaya inuu i xidho, halkaasuu ku jiraya." Islaanta waxay leedahay, "Ha ha ha, 5 sano ha ku jira, 5 sano, 5 sano waa inuu halkaa kasoo laaca oo ku jira." Cabdilqaadir oo muddo ay igu qaadatay, saan u daba socday, saan u daba socday, saan uga daba calaacalayay, subax iyo habeenba u taagnaa, subax iyo habeenba u daba ordayay, kabihii iga dhammaadeen, caruurtaydii caruur dee badan iminka tahay oo caruurta maasha Allah ay tahay, noloshu igu adag tahay. Waxaan sameeyey, aakhirkii baa laisoo daayay. Aakhirkii waa laii soo daayey. Ilaahay igu soo guule in jeelkii laga soo saara Maxamed. Haddaba jeelkii ha laga soo saare, iminka waxaa loogu hanjabayaa, "Walahi laba askari baan kuu keenaya, car maada hadli karaya, laba askari baan kuu keenaya." Cabdilqaadir ow, waxaa dhacday sidii hadduu joogo oo odaygii noo haj iyo guriga iiga baxa, iiga baxa guriga, shantaadan caruura kaxayso, afartaadan caruura kaxayso iyo gabadhaadan ila dhaaf, meel alaale meeshaa doonto geyso, guriga iiga bax, iiga bax gurigayga. Shaqo looma ogolo, hadduu maalin shaqeeyo waa tan la jajabinayo. Macaan iyo neerfo iyo sixir iyo wax kasta waa la isugu daray. Ilaahay kuuma sama darnaadee, waa tan la dilayo, la xirayo oo xanjabaad maskaxiya waa loo abayuusay, abayuusay, abayuusay.
Hay walaalo, walaalo, waxaan la yaabanay ilaa hadda. Laakiin maxaan ula yaabaya isaga? Anuu lama yaabini. Adiga laftirkaagu gabadh fiican baa tahay, laakiin adiga laftirkaagu adigoo saa u fiican baa haddana qeyb baad ka tahay dhibaatada, because of marka meel lagugu dhibaateeyo, haddaan adiga ehelkaaga xitaa idin caawin karayn, waa inaad iskaga tagtaa, aad ku gaajootid meel kale, aad nolosha soo bilowdid. Ninka waana nin raga, gabadh maaha, gabadh la kufsanaya maaha oo kufsi looga baqanayo ama laleeyahay gabadhii waa iska baxday oo meel bay qabatay. Waa nin ragu Ilaahay ka dhigay. Yaa raggu iyagoo 10 jira, iyagoo 8 jira bay adduunka maraan, oo waxaan ku yidhi meel kasta ay jiiraan. Maxay tahay nin la iska dilayo? Marka adigu inaad ninka u gargaartabe, ninkan anigu 100% ma saaray qalad, because of maskixiyan buu dhinta, waa sixran yahay. Laakiin iyadu inay wax samayso wey gabadhan hadday dhegeysanayso hadda saacaddan ay dhegeysanayso, adiga laftirkaagu waa inaad qofka meesha ka kaxayso.
Gadaasheedan akhyar waan soo qaban doonaa, su-aalay laba waan weydiin doonaa, laakiin waan isku daynay, waan isku daynay. Laba jeer baan wadanka gudaheeda ka saarnay. Marna Itoobiyuu tegey odaygu, laaluush buu meel kasta saa u dhigaya, laaluush buu intuu saa u duldhigay ayaa isagoo jeebaysan la soo celiyey. Markii labaadna wadamada jaarkaa buu tegey. Ninka xuduudaha markaa wadankaa iyo wadankan anigu joogno xuduudda laleh, xuduudahaba haysta ayaa faamilka ah, isagoo saa loo laadlaadinaya lasoo celiyey. Labadaa jeer buu tijaabiyey, labada jeerba dib baa loo soo celiyey. Markaa waan isku daynay taa. Markaa waa kan isdhiibayba iminka, dee noloshiiba dhiibayoo neerfana sii yeeshayoo sixirkii sanad kastaba uu kusoo kacayo hal sano oo sanadkii 22-kii unbuu Ilaahay ka dee aan dawadii usii waday oo cilaajkii aan la tacaalayay unbaanu xanuunsan. Sanad kasta 2015-kii laga soo bilaabo wuu dhacaya oo sanad kasta bilowgeeda sixirkii uu kusoo kacaya. Waa kan dee suugu joogaba xanuunsanayo, qof dee ka dhaaf bixinaya ah oo qof meel keligii xitaa hadduu ku noolaan lahaa ama meelaha dee wadamada kale ama dee wadanku u balaaran yahay geesaskaa kale uu shaqo tegi lahaa, waa kan qofta isagii kala dhantaalana. Aniguna haddaan raaci lahaayon meelaha la tegi lahaay, dee aan ka warhayn lahaa. Meeshan waxaan isugu nabaya gurigaa yaran caruurta ku haysto iyo biilkaa yar oo caruurtaas banaanka ha u saaran. Reerkuna hadday faamil yihiin, cid kastaaba way dhibsanaysaa, faamilkiinana ha ahaatee dee kolley gurigaaga unbaa caruurtaada xorriyad ugu noolaan kartaa. Waxaa dhacday Way kasoo waarido. Hadday noloshu sidii tahay, meel hadduu istaago odaygu taleefon buu usoo diray: "Waree, maanta halkaasaa tagtay soo maaha?" Markaas wuxuu leeyay: "Waa kan haddaba maxaa odayga ma kaamara aniga igu xidhan?" Dad buu daba dhigtay uu lacag siinayo hadduu meel shaqo ka dalbado, hadduu is yidhaahdo meel tag, hadduu is yidhaahdo meel ka soo noqo, odaygu waa la socdaa. Cabdilqaadirow, gunaanadkii sheekada, koley gabadha dee sheekadu sanad sanad bay iyadu iigu sharaxaysay, laakiin anigu waan isku soo wada ururiyey. Gunaanadkii sheekada, 2024-kii, hadda arafadii hadda ahayd ayuu xanuunsaday Maxamed. Markuu xanuunsaday, guriga loogu yimi goor habeena. Waxa loogu yimi guriga jimcihii hadda ahaa, jimcihii hadda ina dhaafay ayaa guriga naloo kusoo galay. Wuu isyeelyeelayaa, jin baa haya soo maaha, jinkaanu ka saarayna. Waa 10 qof, silsiladii bay sitaan. Hooyadan iyo aabahani mar kastaba kama hadhaan. Silsiladii baa la isugu jabiyey. Silsiladii markii la isugu jabiyey, odaygu wuxuu la dhacayaa hangool, wuxuu la dhacayaa baakoorad, waxaa lala dhacayaa biro, waxaa lala dhacayaa wax kasta. Gacan baa malow tiri.
Ma haddadan jimcahan dhow?
Haddadan jimcihii hadda ahaa.
Yaa.
Gacan baa malow tiri. Caruurtaydii yareeray, inantii ugu weyn waa 9 jir, 10-kii bay hadda gelaysaa. Ka ku xigaa waa 7 jir, ka kusii xigaa waa 6 jir. Caruurtii sas baa ku dhacay. Caruurtii habeenkii markay seexdaan, qof hadduu banaanka ka qayliyo, "Alla, aabahayaa la dilayaa," baa bay leeyihiin. Ila aabahood baa habeen iyo maalin gurigii lagu hordilayaayo, halkaa inta la xidxidho la isugu tegaya, qayladiisi iyo cabaadkiisii ay dhex joogaan. Wuxuu sameeyey, waa gacan baa malow laga siiyey. Gacantii markii malow laga siiyey, gacantii baa silsiladii laga furay, labadii lugood iyo gacantii hadhay ayaa la isugu xidhay. Gurigiibuu wuxuu dhex yaalay jimcihii isagoo jaban, sabtidii isagoo jaban, laba casho gurigii
Wait, wait minute, Faadima, 1 million kaa dhex galo gabadha. Haddaan soo qabanayna, horta qoraal u qor gabadha, su-aalo badan baan u qabaa.
Waan iminka markaan kaa dhacayay soo wacayso, waxaan ilaabay ii sheegaysa, waxaan kudhi markaan dhameyno waan kusoo qabanaynaa su-aalo, wixii su-aala.
Waa diyaarba. Okay, gabadha waan soo qabanaynaa. Su-aal kastood qabtaana isoo xasuusiya, anna su-aalo badan baan u qabaa hadduu Ilaahay dhaho. Ku soco.
Cabdilqaadir oo jimcihii isagoo jaban buu guriga yaalay, oo sidii u taahaya, oo sidii u qaylinaya, oo sidii u jibaadaya, oo caruurtii lagu dhex dilay, oo sidii u xidhxidhan, oo laba lugood ee gacan isugu xidhan. Sabtidii uu yaalay, Axaddii shalay ahayd ayuu odaygii yimi. Dhakhtar markaa islaantii baa lai soo diray, dhakhtar waan geyn lahaa. Islaantii baa lai soo diray, waxaa lagu yiri: "Halkaa fadhi, ilaali, hadday gaari keento oy damacdayna dhakhtar geyso, taleefonkuu nagu soo dhufo adigu." Aniguna waxaa leeyahay dhakhtar baan geynaya. Haddaad dilaysid ood rabtid inaad dishid ood rabtid inaad aad wiilkaaga nacday ilaa adaa dhalay, maad xabad ku dhufatid oo nafta xarago u dhaafisid baan leeyahay. Waan kaxayna, dhakhtar baan geynaya. Islaantii baa halkan ii fadhido, waxay leedahay: "Dhakhtarkeede halkaasuu noo oolaya, maadaa dhalay? Kuwaasaad dhashay, adigu kuwaad dhashay hayso." Cabdilqaadir oo Axaddii shalay ahayd buu odaygii yimi, isagoo aan quraac usoo dhigay oo quraacdii aan doonayo inaan siiyo, hal gacan ay u bed qabto, gacantii kalena ay jaban tahay, sidii u kala laadlaado, aragtada inay kala laadlaado, TV-ga uu hor fadhiyo, cuntadii uu cunayo, quraacdii markaa siinayaba, odaygii noo soo galay. Muxuu noogu soo galay? Jaajaas waryaa, gacan baa ay jaban tahay, caa oyde oy fuli xaar weyne oyde hadda barooro waxaa gacan baa ay jaban, maaday gacan ku jaban tahay? Saas uu riixriixaya. Markaas wuxuu ku yidhi: "Aaba, maxaad iga rabtaa? Waan kuu xidhxidhanahay, waad i dishay, halkaasaad isoo fadhiisisay, wixii doonahay jabaane, maxaad adigu iga rabtaa?" Waar hana odhan. Hangool buu sitaa. Markaa hangoolkiibuu gacantii kale laftaa yare kuraantaa maaragtay buu wac kaga siiyey. Laftii saasay u kala baxalkeedo, gacantii hal mar bay barartay oo soo barartay. Saas dee qofka marka laf wax lagaga dhuftana waa xanuunu naqaskaa ku dhegaya. Halkaasuu ku dhuftay, dhowr meelood buu ku dhuftay, wuu baxay. Saaka aroortii markay ahayd, gabadha anagii saaka ballansanay, saaka isagoo sidii xalay u kaarayay oo gacantii barartay, tii kalena ay jaban tahay, labadii gacmoodba inta halaa la ekaadeen ayaa saaka loo yimi. Gaari baa lagu tuurtay, gurigii baa lagu tuuray.
Hay, masaakadanba.
Guriga dhakhtar iyo maaha, dhakhtar iyo isbitaal iyo maaha, gurigii islaanta iyo odaygaa lagee lagu garaaci jiray baa lagu tuuray, isagoo xaaladiisu sidii tahay. Waan ka daba orday, gurigii baan tegay, halkii baa lagu tuurtay. Umul baan ahay, ilmihii shanaad ayaan hadda umuloon haystaa.
Waan kasoo noqday. Meesha caawa wax lagu sameynayo, ma dhintay Maxamed, ma nool yahay Maxamed, xag maxaaladiisu maxay ku sugan tahay? Saaka markii la qaatay aan ka daba imi labadii duhurnimo ee maantaan kasoo noqday, gurigaygii bay ka qaadeen isagoo labadii gacmoodba ay midilaadlaado. Hortaan hubo inay midi jabsan tahay, midna laftu intaas la ekaatay. Waxaa la geeyey gurigii baa lagu tuuray, halkaasaa laygaga ilaalinayaa anigii oo laleeyahay ha halkaasuu fadhiya, wuu isyeelyeelay. Waxaan oo dhan waa isyeelyeel, kibir weeyaan. Xabadi xitaa ma jabna oo kolba gacantii jabneed laga damqaya. Odaygu wuxuu keenay inuu ila xintamo, yidhaahdo: "Eeg, caruurteedu way qurqurux badan yihiin." Gabadh yaroo gaabana madow buu qabaayo. "Naa eeg, caruur qurqurux badan bay dhashay. Sidee bay naagtaasi caruur yaroo qurqurux badan u dhali kartaa?" Maryaha caruurteed hadduu shay yaroo cusub ku arko, wuxuu leeyahay: "Awowe, aabihiin waa leysi, wax xuna waalan weeyaan, maskaxiyan ka jiraan. Makii xumaayo waalnaa aabihiin ma jooga? Yaa idiin soo iibiyey maradan? Xagaad ka keenteen aaba marada, awowe maradan? Anaa lacagta idin siiya, soo ma ogdin? Anaa idin biila, waxaad cunaysaan bariiska anaa idinka bixiya, waxba idinma siiyo." Cunto guriga hadduu saa u yimaado, gurigaygu soo garaaco, qolalkoo dhan buu gelayaa, saasuu isha u marinaya. Shay yaroo cusubaan kusoo kordhiyey hadduu arko, xaaskiisa intuu u tago wuxuu odhanayaa: "Naya, maanta dee doqon baa tahay adigu, sanbacad baa tahay. Maanta gurigeedii waxay kusoo kordhisay tii waxaasay soo dhigtay, adigu waxaa soo iibi xitaa garan maysid. Cuntada maanta ay karinaysay urteeda halkeen kasoo uriyey? Talaagadeydii baa la imanaya, waa la furaya, waxa nimca ku jira talaagadeeda maaragtay, waxaasoo dhan adigu ma taqaanid." Cabdiqaadir, hadalkii aan soo ururiye, odagaa waxaan u arkay oday masayrsan, waayo gabadha markii hore isagaa isla rabay. Wiilkaasi waxaasoo ciqaaba wuxuu u marayaa oo xagga aabihii uga maraya, aabihii gabadhuu isla rabay buu guursaday.
Haye, anigu aan fahm taa waan kuu fahmayey. Anigu waxaan fahmi la'ahay hooyadii maxaa ku dhacay, reerkao dhan maxaa ku dhacay?
Maantani waa waxa weeyaan waalidku horta waalid badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oon awlaadooda kala jecel, awlaadooda kala jecel baa jira. Dumar badan oo waxaa jira Soomaaliyeed, anigu dumarka caalamka garamaya, lakin waxaa jira dumar Soomaaliyeed oo badan oo odaygu uga qaalisan yahay ilmihii ay dhaleen, iyaga Ilaahay ku abuuray 9 bilood caloosha ku sida. Islaantani waa yes woman. Odaygani wuxuu ku yiraahdo ayay samaysaa. Odaygani wuxuu ka dhaadhiciyey wiilkan inuu waalo yahay, daqon yahay, xanuunsanayo, faa'iido lahayn. Tii bay la qaadatay.
Bal soo qaba gabadha anigu.
Caruurtan waan soo qabanaya. Caruurtan walaaladiis ah, ka 12-ka dhashay baa ugu weyn, caruurtan ugu yar, caruurtan walaaladood ah. Waalidku waxay sameeyaan ayay caruurtuna eegtaan. Caruurtu waxay eegtaan waxa waalidku sameeyaan. Gabadhaas markaa waan soo qabtay. Asma waxay rabtaa lambar 1 duco. Waxaan ku tala weynahay bay tiri, iminka haddii halkaa Ilaahay kasoo saaro inaan meel
Bal soo qabo. Salaamu calaykum.
Soo dhawo.
Okay, inantan su-aala weydiin doonaa, si fiican u dhegeysta. Bismillah, bisikana u qabta. Bismillahi raxmaan raxiim. May maqashaa walaal? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Horta walaal soo dhawow, kowdhe.
Waan ku lahay walaal.
Intaan sheeko maqlayay, sheeko aan la yaabo dhan aan u qaado ilaa hadda aan garan lahay baa horta soo dhiibto kugu dhacday.
Sax.
Ilaahay siduu kugu og yahay hadday tahay, horta Ilaahay kuu dambi, Ilaahay dambi dhaaf ha idinka dhigo.
Aamiin walaal, aamiin.
Su-aasha koowaadaan ku weydiinaya waxay tahay, sanadka ninka isguursateen, odaygu wax xidhiidha ma kula lahaa?
May, odayga dee markaa siday Faadumaba sheegtay, telefoonka igala soo hadlo oo idhaahdo caruurtii aan dhalay ka waran, maxaa la dhahdaa, iyo hadiyadaha iyo giftiga ii keeni jiray mooyaane xidhiidh kale ma jirin dhexdeeda. Anigu waxaan u arki jiray dee oday weyn oo aabahay leeg, inantiisa isleegnahay.
Okay, wax jacayl oo kuu qabo ma ka aragtay ama ma ka dareentay ama ma kuu sheegtay ka hor intaad guursan iyo kadibba? Hallo.
Waan ku maqlayaa walaal, kool baa iga soo dhex galay.
War qofkan maalin kasta aan block gareeyo yaa soo saaraya haddaba? Waryaabkan idinku eega, qofkan maalin kasta waa block gareeyaa, meel uu ka soo baxaya ma aqaan. Okay, may maqashaa walaalo? Okay, siduu Ilaahay kugu ogyahay horta noo sheeg, ma garatay?
Walaal, sida Ilaahay iga ogyahayna weeyaano, jaarkayguna uu ogyahay. Weliba haddaad rabtaan beri toolaan tegayaa, anaa video caddayn idinka soo duubi doono insha Allah.
Video ba kasoo duubaysaaba?
Ah, iyagoon erkeyba kasoo duubaya.
Hadday hadda ku ogaadaan, ku dhegeystaan, ka waran?
Waxba igama gelinta qoshigooda.
Ma ogoshay in magacyadoodii meesha joogaan aad sheegta? Ma ogosha?
Ya.
Magacyadoodii meesha joogaan iyo magaalada ay tahay.
Iminka waxaan ugu sheegaynin, iminka wax Faadumo waan u wada sheegay, moogtay? Faadumo waxba kama qarin, siday tahay waan ugu sheegay. Laakiin maxaa la rabaa, waxaan isleeyahay haddaad dee u sheegtid iminka dee gacantooda ku jiraa, moogtahay?
Adiga reerkiini aawe?
Aniga reerkaygu way joogaan.
Reerkii aabbahaa mee, hooyadaa meeday?
Hooyaday aabahaygu way joogaan.
Haye, maxay sheekadan ka ogyihiin marka?
Way ogyihiin sheekada. Jaarkii, jiiraanka, hooyaday, aabahay, reerkayga, faamiga, cid aan ogeyn ma jirto. Marka cid kasta wuxuu ku leeyahay, maxayd ka galay, anaa dhalay. Dhalay aniga igu haysta, waa ilmahaygii. Aniga Ilaahayga beeray, haddaan doono kooban kaga siinaya. Cid igu qabsan karta, cid iga hor iman kartaa toona ma jirto. Cid walba deetana qof kasta maxaa kaa gala marka lagu dhahdo farahu ka qaadaa.
Waxaa kaloo ku weydiinaya, maxaad isugu day weyday inaad magaalada ka haajirtaan marka?
Waxaan iskugu dayi weynay maadaama uu xanuunsanayo, ma ogtahay, uu qofte uu xanuunsanayo uu yahay. Aniguna caruurtaydii dee ay joogaan oo dad dee caruur aan aniguna aan caruur wato, way nagu adkaatay. Marka isaga keligiina ma diri karo dee, iyo maxaa daa qof xanuunsanaya mar hadduu yahay kuma aamini karo meelaha kale.
Adiga iyo isaga iyo reerkao dhan sawiraantooda ma haysaa?
Ya.
Sawiraantooda ma haysaa? Isaga ma haysaa sawirkiisa, adiga sawirkaaga, reerka sawirkiisa, si berifaada wax dadka la tusay maaha?
Dee ha, aniga sawirkayga waan hayaa, isaga sawirkiisana waan hayaa, laakiin maxaa la idhahdaa, ma iyaga sawiraan kama hayo.
Odayga sawirka ma haysid?
Ah.
Social media ma isticmaalaan walaaladii?
Way isticmaalaan.
Wax sawirana kama haysid? Yaa walaalo?
Haa walaal, haa.
Social media hadday isticmaalaan, sawirka ma haysid?
Kama hayo mayane walaalba, iyaga de way isticmaalaan ciyaalku, laakiin maxaa daaya iminka dee ma rabo horta iminka in waxba laga soo shaaciyo.
Ma shaacinayno, ma shaacinayno, anaa sideeda kuu weydiinaya.
May waan hayaa, iyaga waan ka hayaa ciyaalka.
Okay, weli inanta waxbay horta ka dhacaysaa. Halkay ka dhacday anigu kolley meel baan fahmay, magaalada waan gartay already. Magaalada in la sheego muhiim maaha, meel kastoo Soomaaliyeed bay dhibaatadu ka dhacdaa. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo. Laakiin reerkiin maxay kuu caawin laayihin? Sababta reerkiinu kuu caawin laayihin maxay tahay?
Sidee yani isaga yani u caawin leeyihiin?
Hooyada iyo aabbaha adiga maxay kuu caawin laayihin oo gacantan aad leedahay gacan bini aadan baan ku jiraa oon meesha u joogaa, maxay kaaga caawin laayihin maadaama hooyada iyo aabbaha joogaan?
Dee Haa walaal, waxa hooyada iyo aabahay way caawiyaan oo dee wax walba way ii qabtaan, oo haddii waxay xaalad igu soo korodho iyaga hoostoodaaban horta inta badan joogaa, moogtahay? Oo way isiiyaan wixii ay awoodaan, way igama hakradaan. Caruurtayda iyaga iskuulka ka bixiya, iyagaa siiya, iyaga caawiya. Haddii ilma iga xanuunsadoo kale iyagaa caawiya. Ciidihii oo kale maxaa hadaa way iga caawiyaan. Wixii gurigayga kasoo kordhoo kale iyagaa iga caawiya xaafadeeda.
Okay, bal sawirkiisu ay tus aniga keligii isoo diray si private, aniga besaa raba inaan arko.
Kee kuu soo dira?
Adiga iyo xaajigaaga, ha. Waayo waxaan isku sawirayaa sheekada sheegayso iyo qofkay ku dhici karto iyo siday wax u jiraan. Waxba isaga sawirkiisa xitaa ka ogaan kara. Anigu dadka waxaan ahay dadka akhristaa. Marka haddaa sawirkiisa ay tusto, waxaa macquula inaan sheekada kala bar fahmo halkii wax ka qaldan yihiin. Waayo bini aadamku waxa weeye siyaabo badan baa jira oo dadka loo dhibaateeyo. Markaa waxbaa qaldan, wax qaldanba. Sheekaduna weli waa qabyo oo bayr badan baa maqan sheekada. Wixii sababtay waxaan o dhan u sameynayaan baa maqan. Ma waxaa la ogaanaya markay dhibaatoodaan nafsigu ku dhaco? Ma waxaa la ogaanaya maalintu odaygaasi dhimanayo? Ma waxaa la ogaanaya markay islaantu nafta kasii baxayso? Sheekada wax badan baa maqan sheekada.
Anigaygan kula hadlayaa.
Anigan kula hadlayaaba waxay sidaa reer ku yihiin anigu ma fahmi waayo ilaa iminka.
Bismillah, dee waa waalidii.
Amba in badan baan isiri malaha reer way dhalin, malaha reerkani way korsadeen, waxay saasoo dhan ugu dhibaataynayaan.
Bal itus sawirkiisa marka.
Hooyadii saaka u dambeysay, Ilaahay ha qaado, Ilaahay ha qaado, Ilaahay ha qaado, ha dhinto, Ilaahay idankiinu iska dhinto, dil, garaac, soo qabo, war kaalee la qabo, kaalee la dil. Qofka ugu horeeya ka intay shaatiga sidaa qabato dhulka fadhiisiisaa waa yada weeye.
Okay walaal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kolley qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta waxaa laga yaaba qofba meel buu qaadaa. Bini aadamkuna waxa weeye way iska deg deg badan yihiin. Dad baa laga yaabaa sheekada inay si kale u arkaan, islaamaha waxaan wax macquulaba maaha. Horta Ilaahay ma kugu ogyo maalinta la qaawan yahay oo la qatan yahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay.
Yaa.
Wallaahi waan dhaartay, wallaahi waan kuu dhaartaan kuuri, sidahaan kuu sheegay waxba kama bedelin.
Hal kelmad oo beena kuma darin.
Wallaahi baanan xabad ku darin, wallaahi weliba qaarqaar waxaan ilaaway baa jira, weliba oonan Faadmuu sheegin, un gadaal damar dambe ka xasuustay markay sheekada dhamaysay.
Dee waa wax 10 sano kugu socdo ahaa, wixii ma wada xasuusan kartide.
Aad iyo aad bay nooga isaga is laftarkiisa xataa ayaan telefoonka kuugu geen karaa markaan berito loo tago oo kuu wada sheegi karaa.
Oo isagu u hadli karaaba oo guriga marka xaguu ku xidhan yahay marka?
Haa, uu hadli karaya, wax walba uu kuu sheegaya.
Xaguu ku xidhan yahay marka?
Ya.
Xaguu ku xidhan yahay isagu?
Xaafadoodii bay ayay hadda joogaan, laakiin iminka intii ilaa meelaha intaa Faadimo la hadlayba marka hore soo galay, markaa waxay geeyeen dhakhtarkii weynaa qaybta jeel majnuunka ayuu hadda caawa joogaa iminka saacadda.
Jeelkii majnuunkay geeyey, meeshii dadka walwaala.
Ee Hargeysa.
Isagu habaryar iyo abti iyo adeer iyo ma laha?
Wuu leeyahay, maya, cid aanu reerkooda, adeerkii, habaryartii, adeerkii oo caaqilka reerka dhan ah ayuu la hadlay marka oo uu sheegay arrintiisa. Odaygii aabihii buu garaacay, wuxuu ku yidhi inankaagii baa soo garaacay, saasuu igu yidhi, mala xanuunkii baa dee kusoo noqda, maxaa jira?
Bal sawirkiisa tus.
Marka Meel walba.
Sawirkiisa may soo dirtaa, walaalo?
Kastoo ka quustay.
Sawirkiisa may soo dirtaa?
Aniga kuu wada, walaa.
Bal ii soo dir, waaba yaabe yaa, wallahi waa yaab.
Aniga kuu soo diray, aniga kuu soo diray, eego kaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaba qof weyne.
Marka
Yaa.
De waa qof weyn, de waa qof weyn royal inanka shaqaystay ee guryaha dhistay ee hantida tabcaday ee isagoo yar shaqaystay tabcaday weeyaan, 10 sanana reer lahaa. Waa curadkoodii, waa nin weyn, maaha nin yarde.
Waaba qof labisan oo nuuraya oo quruxda ka muuqata, Ilaahay aab ku keenay. Marka intani waa Intani markaa waa intii aydan isguursan miyaa?
Sawirkaas hore weeyaan. Maya, markaan isguursano sawir hore weeyaan, 2007. Sawir hore uhaa, sawirkaasumaan hadda ka hayaa iyo weliba Facebooka ka soo qaado.
Okay, sawirkan ma save garaysan karaa? Waayo anigu magaalada kasoo jeedo ma sheegayo, laakiin waan dareemi karaa meesha joogto, waa ogaan karaa markiiba.
Bareefadan iyo kadhig iska hayso.
Bareefad waaye, bareefad waaye. Annaga intaasoo kun oo qofaa sheekana la soo wadaagta, hal qof oo sheekadiisu banaanka u baxdayna ilaa hadda lama sheegin. Qofka isagu raba inay banaanka sheekadiisu u baxdo, unba anagu sheegnaa, qof kale ma sheegno marka.
Way iska haysa mar hadduu bareefad yahay, waa okay.
Ma waa bareefad. Adiga sawirkaagu aaway?
Aan kuu soo wada isagana isug.
Waaba nin dhalinyaro, maasha Allah ya, laakiin waa wax lala yaabo. Sheekada way dhaaratay nantu dee, waxa weeye wallahi waa wax lala yaabo, laakiin Ilaahay waxa u qabto waxba, laakiin wax badan baa qaldan.
Damaya dhaartaba waxaa ka sokeysaba hadday iminka dhakhtarka beri ugu tagto, way kuusoo duubaysaa, way kuusoo sawiraysaa. Isagoo hadduu halkaa kasoo baxo way nala soo hadashiin insha Allah, oo wixii dee wax qarsoomaya ama tuhun geli karayo maba ahaba.
Magaalada waa sheegtay miya horta?
Haa, u sheegay.
Maye, si public-ga ma u sheegtaa?
May, Faadumo baan u sheegay.
Okay.
Hamay mar way afkaa ka xaday, way xoogaa emotional bay noqotay, laakiin qaar badan ma maqlo.
Haye, asxaabtii Reer commenti baan waxay joojinayna oo waa dadkii wixii baanay fahansanayn dadku, moogtahay?
Waxay aanay fahansaneen waa kala cararaya.
Reer Commenti waa reer commentiyo. Eeg, ma aamusayaan ilaa hadday sii wadaan, mogtay? Gaari ka dhaceen lama sheego, qofka kasoo fakan kartaa ilaa intay arrimaheedu u dhammaanayaan. Yaa arrimaheedu intay u dhammaanayaan inantaas joojiyano. Yaa cilaaj magaalada ka dhacdeen deg deg. Bismillah, halkaasi ka dhacday. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waan la kaftamaya hablo, caadi wey, caadi wey. Laakiin la hadda qaar soo qorayaan adkaatay ay soo qorina gaas kaba kaba ka dhaxa. Okay, anyway, muhiim saas oo maaha. Okay, aaway sawirkaaga, walaalo?
Wada walaal.
Miyaad kala dooranaysaa sawiraanta? Midooda nii soo dir.
Maya, dee midun baan kuu soo diraya. Facebookan kasoo raadinaya dee. Inka mobilka cusuboo.
Hay'adda midun baa save lasoo dhahaa.
Dee midun baan save soo dhahay, wanigaa kuu soo diray.
Midun baa lasoo sawiraa. Mayde, dadka qaar baa sawir bada weydiinaysaa, waxay raadinayaan sawir ay qurux badan yihiin. Okay.
Maxaa?
Okay, suga mar waan idinku dhegaya, waan idinku soo laabanaya, suga, iima soo degaya, suga. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadana save kare, sheekadan waa ka daba tegayna. Iyadana waa gabadh weyn oo qurux badan, maasha Allah. Iyadana waxaad ku qortaa. Okay, iyadana waa save karay. Qoshdhac adkaata. Yaa waaba dad inaga, maasha Allah, wallahi bilaahi. Laakiin waa yaab wallahi, sawiraantooda haddaad soo adiyaabaysa, waxaa soconaysaa sheekooyinka ma dadkanay ku dhacaan. Caawa haddaan sawiraanta arki laydeen, su-aalo badan baa isweydiin laydeen, waa badaxiina waad yaabi laydeen, waxaa odhan laydeen adduunkana waxaan ma ka dhacdaa, oo dadka noocaasa ma la dulmiyi karaa, oo dadka intaa laaleeg ma la dulmiyi karaa? Wax badan baa isweydiin laydeen. Okay, labadiinaba walaal waan arkay kawdhay. Waxaan ku weydiin lahaaba beri waxaa soo afjari doona markaad iisoo duubto, isoo wacdo, su-aalan weydiin doona, ma garata?
Sax.
Marka waxaan sameynaynaa sheekadaadaas dee ninkaa in la badbaadiyo weeye, sheekadaadaas in si kale loo galo weeye, in hadda la ogaadana ma fiicno. Codkaagana in hadda already waa la maqlay, laakiin hadda waa iska degi doontaa. Sheekadaas si kale private u xallin doonaa. Ma fahmaysaa? Sidan u xalinayna halkan kama sheegayno. Hadduu Ilahay dhahdo oo kula tashanaya beritoole, isagana waa la hadli doonaa hadduu Ilaahay dhahdo.
Ayo.
Haye walaal, is ilaali. Thank you.
Ayo, insha Allah, mahadsantahay.
Adaa mudan walaal macaan, thank you. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahu nagu astur. Walaal, waa iska degi kartaa yaa. Okay, tamaana may maqashaa?
Aada u weyn. Mararka qaar waxaa nacaa sinjiyada Soomaalida, haddana waxaasaa Ilaahay baa kaa dhigay. Anyway, caawimaad dheeraada insha Allah u samayn doonaa, inuu badbaadin doonaa inankaa Ilaahay kasoo saaro, kasoo furfuro.
Aamiin yaa rabbi.
Waay.
Okay, caawa ma intaasan ku joojinaa mise taxani baad gelinaa? Adaan kuu dhiibay caawa, adiga xukunka, aniga maaha.
Maya, hal baartiyo taxanihiiya waan ka sheekeynayna.
Hal baarti oo taxanihiya diyaar ma tihin, guys? Hal baarti oo taxanihiya. Yaa sawirkan tus buu leeyahay. Sawirka ma idin tusaa? Yaa guys, ma idin tusaa? Ma idin tusaa sawirka, guys?
U duceeya inanta, u duceeya markaad salaadaha tukanaysaan. Maaragta, intaasaa walaal loo yahay muslimnimada, intaasaa moogtahay inaad qofka muslimka walaalkaa u duceyso. Marka wiilkaa iyo gabadhaada u duceeya, si khaasa shaksi shaksiya ugu duceeya weliba.
Haa bay ku leeyihiin. Okay, waan idin tusayaa, waan idin tusaya. Okay, waxaad soo qortaan dilaagii la fahmi waayey baarti. Hadduu Ilaahay ku yimaaya baartiga marayay 16 ba caawa mise 15? Waa partiga, guys, soo qora. Guys, soo qora. Partiga marayay, part 16. Caawa part 16 baan gelaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahu nagu astur, Ilaahu nagu astur, yaa Rabbi. Bisinkanu qaban doonaa, sheekadan geli doonaa. Inaba caadi maaha sheekadu. Okay, kan waan xirayaa sidii caadiga ahayd. Soo qora on, let's go. Ina mariya, guys, soo.